Muxuu yahay gantaalaha difaac ee Ruushka sameeyay ee ay ka qayliyeen dowladaha NATO? Halkan waa Marka Media, bal marka hore nagu soo biir, muuqaalkana like saar, mahadsanid. Nidaamka difaaca gantaalaha ee S-400 waa mid ka mid ah gantaalada difaac ee ugu casrisan ee dunida maanta, waxaana soo saartay shirkad Ruush ah oo lagu magacaabo Almaz Antey. S-400 waxaa loogu talagalay inuu difaaco hawada, isagoo ka hortaga diyaaradaha dagaalka, darooniska iyo gantaalaha balastiga ah. Nidaamkan waxaa markii ugu horeysay ee Ruushka u adeegsaday sanadkii 2007-dii. Waxaa loo arkaa mid ka sarreeya nidaamkii hore ee S-300, isagoo leh awood dheeraad ah oo la xiriirta masaafada iyo saxnaanta. S-400 wuxuu awood u leeyahay inuu beegsado bartilmaameedyo ilaa 400 kiiloomitir u jira, taasi oo ah masaafo aad u fog. Nidaamkan wuxuu la socon karaa in ka badan 100 bartilmaameed, isla markaa wuxuu garaaci karaa dhowr bartilmaameed si isku mar ah. S-400 wuxuu ka kooban yahay qaybo badan sida raadaar, xarun kontarool iyo gaadiidka gantaalaha sida. Raadeerka nidaamkan wuxuu awood u leeyahay inuu ogaado bartilmaameedyo kala duwan, xitaa haddii ay ku jiraan diyaaradaha stealth-ka ee ka dhunta raadarada. Gantaalaha uu isticmaalo S-400 waa noocyo kala duwan, kuwaasi oo ku kala duwan masaafada iyo ujeedada. Waxaa ka mid ah gantaalada 4D-N6 oo gaari kara masaafo aad u fog, iyo kuwo kale oo loogu talagalay difaaca dhow. S-400 wuxuu leeyahay nidaam isgaarsiin casri ah oo isku xiran dhammaan qaybaha si ay si wadajir ah u shaqeeyaan. Nidaamkan waxaa lagu rakibi karaa gaadiid gurguura, taasoo ka dhigaysa mid si fudud loo wareejin karo. Dalal badan ayaa xiiseynaya S-400, waxaana ka mid ah dalalka Indiya, Masar iyo China. Nidaamkan difaac oo ay horey u iibsatay dowladda Turkiga waxay cadaadis kala kulantay dowladda Mareykanka, taasi oo ay Ankara ku weysay diyaaradda casriga ah ee F-35 oo ay mashruuceeda qayb ka ahayd. Mareykanka wuxuu ka cabsi qabaa in nidaamkan uu khatar ku yahay diyaaradaha NATO. S-400 wuxuu leeyahay awood uu ku burburiyo diyaaradaha casriga ah iyo gantaalaha cruise-ka. Waxaa sidoo kale loo adeegsadaa difaaca xarumaha muhiimka ah sida magaalooyinka waaweyn iyo saldhigyada. S-400 waxaa loo arkaa mid ka mid ah nidaamyada difaaca hawada ee ugu awoodda badan dunida. Si kastaba ha ahaatee, wax walba oo militari ah sida S-400 waxay leeyihiin xadidnaan, gaar ahaan marka la wajahayo weeraro badan oo isku mar ah. Mustaqbalka, Ruushka wuxuu qorsheynayaa inuu horumariyo nidaamyo cusub sida S-500 si uu uga sii horumaro tiknoolajiyadda difaaca hawada. S-400 wuxuu metelaa heerka sare ee tiknoolajiyadda difaaca hawada ee maanta jirta, wuxuuna sii ahaanayaa qayb muhiim ah oo ka mid ah awoodaha militari ee dalalka isticmaala nidaamkan.